Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay in beesha caalamka ay u bandhigtay mowqifkeeda qaabka ay dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya ay ku wajahayaan wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay in ka badan 20 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lagu helay eeda la xiriira musuq maasuqa. Maxay ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya damaca dowladda Kenya ee ah in muddo kordhin lagu sameeyo xilliga loo go-aamiyey in la dhageysto dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta muranka badda? Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena. Saaxiibyaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena, balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibyaal daawadayaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen aynu ku bilaawno. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay in beesha caalamka ay u bandhigtay mowqifkeeda qaabka ay dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka ay ku wajahayaan wadahadalada dhex mara xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay in beesha caalamka ay u bandhigtay mowqifkeeda qaabka ay dowladda Itoobiya iyo Mareykanka ay u wadaan wadahadalada dhex mara xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Ma jirto war rasmi ah, laakiin warar xog ogaal ah uu helay Geeska Afrika ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dowladda toddobaadkii u dambeeyey ay xidhiir kala duwan ay la sameysay dalalka beesha caalamka ee xidhiirka wadashaqeynta la leh Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay u bandhigtay in aanay Somaliland u sacbatumin qaabka wakhtigan ay Mareykanka iyo Itoobiya ay doonayaan inay noqdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ayna dowladdu ay sheegtay in Somaliland diyaar u tahay dib u bilaabidda wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho ee istaagay, laakiin aanay la dhacsaneen in laga leexiyo jidkii hore ee loo dubay wadiiqada kale. Siyaasiyiinta reer Somaliland qaarkood ayaa dhowr goor waxa ay sheegeen in Itoobiya iyo Mareykanka ay doonayaan in ay Somaliland iyo Soomaaliya gaadhaan isfahan deg deg ah. Diblomaasiyiinta ay dowladda xidhiidhada kala duwan ay la sameysay ayaa la sheegay in qaarkood ay qaarkood soo dhaweeyeen dooda Somaliland, waxaana toddobaadkan uu kulan adeega casriga ah Zoom ku dhex maray dalalka beesha caalamka, kuwaas oo isla soo qaaday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo dooda Somaliland ee diblomaasiyadda ee ka socota dhowr dal oo reer Yurub ah sida Ingiriiska, Norway iyo dowladda Turkiga oo iyana horay ee garwadeen uga ahayd wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho. Ayaa la sheegay in kulanka ka sheegeen mowqifkooda kaga aadan arrimaha Somaliland. Lama garan karo in Itoobiya iyo Mareykanka hakin doonaan xawaaraha ay doonayaan in ay ku dhaqaaqaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya kadib mowqifka Somaliland, laakiin safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto oo dhowaan u waramay wargeyska Geeska Afrika ayaa soo dhaweeyey kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya oo aan horey uga dhex muuqan jirin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqda muraayadaha wadahadalladan. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ku guuleystay in Addis Ababa isugu geeyo madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo horey hawada isugu marin jiray hadallo kulul oo hakiyey wadahadalada u dhexeeyey.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay cadeemo la xiriira 20 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka ah oo loo haysto eeda musuq maasuqa. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad loo xiray eeda musuq maasuq, kaasi oo ka bilowday wasaaradda caafimaadka balse ku baahay wasaarado kale oo ka tirsan isla wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ay soo qabteen 20 qof oo lagu helay eedo musuq maasuq oo ka dhacay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ay la gashay baaritaankooda wasaarado kale. Dadka loo xiray kiiska ayuu xafiiska xeer ilaalintu sheegay in ay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyo iyo kuwo guud, madaxa barnaamijyada iyo mashaariicda iyo wasaaradda caafimaadka, la taliyaal, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale kale oo la shaqeynaya hay-ado kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxa uu gacanta ku hayaa kiis musuq maasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna ku fiday wasaarado kale iyo hay-ado dowladeed oo qeybtood si toosa ugu lug leeyihiin, qeybta kaleetana ay si dadban ugu lug leeyihiin musuq maasuqaas. Xafiisku waxa uu sameeyey baaris mugle oo qoto dheer oo la xiriirsan kiiskan, isaga oo kaashanaya Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Waxa uuna gacanta ku hayaa caddeymo dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo boonooyin lacageed, heshiisyo loo sameystay in lagu musuq maasuqo iyo caddeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad labaatameeye qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedyo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wado Wasaaradda Caafimaadka, la taliyayaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo ka shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto xafiisku xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkada lala xiriirinayo in ay qeyb ka yihiin musuq maasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xorriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xorriyad ka qaadista qofka. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu soo gabagabeeyey baaris qoto dheer oo la xiriirsan kiiska musuq maasuqa ee Wasaaradda Caafimaadka.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arrinta ee ay fashiliyeen ee damaca dowladda Kenya ah in dib loo dhigo kiiska ICJ ee dhinaca badda ah ee maxkamadda caalamiga horyaala. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay isku dayeysaa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya ee horyaala maxkamadda caalamiga ICJ, sida ku cad dukuminti cusub oo ay dowladda Kenya ay u dirtay maxkamadda caalamiga ICJ. Arrintan ayaa khilaaf hor leh ee ka dhex abuurtay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xoogan ay uga hortimid damaca cusub ee dowladda Kenya ee ku aadan in waqtiga la wajahayo dhageysiga ee badda murankeeda ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya in dib loo dhigo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sharaxaad dheeraada waxa uu ka bixiyey sababta ay uga soo horjeesteen dalabka ka yimid dowladda Kenya iyo qodobka ay fashilinaya damacooda ee dhinaca dowladda Kenya ah.
Mar walba dowladda Kenya inay rabto inay dib u dhigto dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan maxkamadda caalamiga adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifkayagu wuxuu yahay mar walba maxkamadda caalamiga adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay, duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamay oo soo socday waxaa gacanta ku haysa maxkamadda caalamiga adduunka.
Waxaanu u ballansan yahay 8-da Juun ee inagu saacidan haddii la yidhaahdo. Laba gooro hore ayaa ugu yaraan dib loo dhigay oo ay Kenya codsatay. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayay, ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go-aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doono.
Maxkamadda ICJ ayaa 5-tii bishii Setembar ee sanadkii hore 2019-ka ogolaatay codsi kaga yimid dhinaca dowladda Kenya uu ahaa in dib loo dhigo kiiskan, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday in aan mar kale kiiskan dib loo dhigi doonin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo iyo saaxiibada qiimaha badan oo waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xeynteen dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.